Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawada waxaan ii macneynayaa labadan bahal muhiimadday u leeyihiin caruurta. Intuusa videogeena noo bilaabin, waxaan ku leeyahay abaaya, hadda igu cusub tahay channelka, subscribe noo saara, ka gudbi. Haddaa hore ila joogtana, gacmo furan kusoo dhawo. Commentiga iyo like-ta iyo share-turi waa xaggeeda. Iisii share gareeya YouTube-ka. 20K 50 qof aa iga hartay. Cawada 20,000 aan xirno. Aada u mahadsantiin. Soo dhawaada, muuqaal cusubna kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacna wanaagsan. Habeen inteeto waxaan leeyahay habeen wanaagsan, galab inteetona waa galab wanaagsan. Dee wejigan wejigaa taqaaniin waaye. Soo walaalahaygii daawanayo, waan ku faraxsanayo mar labadan oo caafimaad qaba inaan channel kusoo noqday. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Intaana videogeena u gedogelin, waxaan ka codsanayaa abayada daawanaya subscribe, like iyo share iyo comment. Soo dhawaaw haddaa channelkay ku cusub tahay oo caawa muuqaalka aan kuugu horeeya wejigayga, subscribe-ka haddaa hore iigu joogtana waxaan ku leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Asxaabtaadana iigu sii share garay videoga. Channelku waa channelkiini, YouTube-kuna waa YouTube-kiini. Ii warama, ma fiicantihiin? Caafimaadkiina? Alxamdulillah, waxaan rajeynaa aada u fiicantihiin. Xoogaa wadamadan Yurub virusa ka jiro, hargab xun ayaa ka socdo oo aada iyo aada u daran. Ilaahay weynaa waxidka hana muutiyo. Ani gabadha yartaa oo iiga dhacay, laakiin alxamdulilah hadda waa roona. Dee cilaankayga ujeediin, baryahana waa iga maqnaa. Waxaan ku maqnaa aroos Sweden. So waxaan aaday aroos Sweden aan aaday. Waan rabay in aan la qaybsado safarkeygii iyo mataqaan dharkaan xirtay ismaaka, laakiin maana soo gelinin. Haddaad danaynaysiin, comment igu soo qoray. Intiini kalena kole waxaa iga aragteen ba Snapchatkeyga. Maasha Allah, dad badanoo YouTube-keedka ku xiran inta badan Snapchatkeygana way ku xiran yihiin. Snapchatkeyga haddaa rabtid waxaa ku qoran Xamdi 2000 oo xaadu X ka tahay. Instagramkeygana waxaa ku qoran K Interior Styling. TikTokeyga waxaa ku qoran Xamdi Warsame. Soo dhawaada. Maasha Allah, baryahan waa kala maqneen. Jimcadii iyo Sabtigii iyo Axaddii, Isniintii waxba YouTube kusoo gelin. Waa baxay jimcadii aan baxay. Jimcadii aan ka raalli ahaaday ciyaalka hadalkooda marka halkaasi fadhiya anigu ku yar sheekeynayo. Marka jimcadii aan baxay, waxaan aaday safaran aaday, Axaddii aan soo noqday. That's why marka shalo Isniin ahayd waxoogaa dhabarkaasi ka xanuunayay, laakiin maanta Talaaday, alxamdulilah, waa caafimaad qaba aniga hortiina fadhiya. Maxaa inay wadaa caawo? Maadaama hadda xiliyadan la galay, caawa waxaa inay wadaa saliidaa sirtaa. Saa ujeediinba waa taas, saasaan u haynaa. Bal sawirka qaata. Waxaa lagu leeyahay Xamdiya sawirkeeda ma aragno. Waxaan isku dayaa inaa cabaar gacanta ku haayo saliidan. Saa ujeed, waxaan waa saliid, waa saliidaha guryaha lagu shito. Waxaan kasoo gada dukaanka Lifeka la yidhaahdo. Koley Norwayda ku yaala, wadamo kale ku yaalaan ma aqaano, laakiin haddaan si kale u macnayna waa dukaanka alaabta natuurka gado. Alaabta natuurka dukaan gadaa bahashaan laga helaa. Bahashaan muhiimad aada u weyn ayay u leedahay guriga, siiba caruurta. Caruurta markay kaa caburan yihiin, caruurta asmada qabto, caruurta markuu hargabkaaga dhaco oo hargab xun oo haayo sanka xiran yihiin. Saa ogtiin ma seexdo. Haddana xalow kale gabadheeda sankaa ka xirnaa. Wax kasta oon ku sameeyey, mar hadday sanbabahan ay buuxaan sanka waxba ma qabanayo. Wax kasta oon ku sameeyey gabadheydii sanka u furin waaya. Marka bahashaan waa saliid yar. Waxaa sameynaysaa saddex si ayaa loo isticmaali karaa. Haddii cunugu aada u caburan yahay oo xoogaa cunug weyn yahay, ama adiga naftirkaaga aad tahay, digsiyaa ku shubaysaa sidayna Soomaaliya loo uumi jiray. Aamusa waryaa, hooy aamusa. Sidii aad Soomaaliya u uumi jirta ayaa u uuminee. Kabacdina waxaa sameynaysaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ku foorarsane, aa dhehe dhowr mar aad jiidee sanka, sankaa kuu furmaya. Taas waa sameyn kartaa waadaa qof weyn tahay. Sanka ayaa ka jiidi kartaa, sanka uu kuu furmaya. Waa sida koowaad. Sida labaad oo loo isticmaali kara bahashaan oo ilmaha yaryarka ay u anfacaysana waxay tahay barkinta cunuga oo jiifto. Magaceeda horta waxaa la dhahaa organic waaye, essential oil ku qoran. Soo marka saas waaye, aywa soo egtaa bahashu. Hadda waaba lasoo raqiisiyeyba dukaanka Lifeka. Maanta 100 kornaa layga soo siiyey. May ha 100 ay ahayd, 100 kornaa layga soo siiyey. Kaaga darantay 10 nooc ay leedahay. Xataa nooc waxaa jiro geed daaqadaas ii saaran oo magaciisa hadda uu iga maqan yahay, mid laga sameeyaa jirto oo geedaha qolka hurdada la dhigto. Hadda kahor aan ka hadlayo stresska bi'iya, saliidiisaa jirto asagana oo guriga ku shidanayso, jawigaaga dhamaa degaayo, maskaxda dhamaa kuu degaysaa la dhahay, guriga dhana cuntada ka saaraysa. Taas lama soo gadanin because geedaheediyaa guriga ii yaalaba. Soo tan saanaa loo furaa, saa ujeediinba. Saa markaa u furtid, afkaasay leedahay dhibcaha. Walla inaysan caadi ahayn. Waxaan u maleysaa waxaa laga sameeyey, yaa yaqaana Soomaaliya masaajka laismari jiray, waxyaalahaas oo isku darsana laga sameeyey. Taas maskaxda dhana, sanka dhan aa dhexdiisa maray adoo arkaayo. So waxaa sameynaysaa barkinta cunuga uu ku seexanaya u marinee.
Ay ugu dhaheen barkinta cunuga ku seexanaya u marinaya dhowr mar, go-is sariirtu hoganayana waa u marinaya bahashaan. Sanka saas waa easy inay u furto. Stepka saddexaad oo baashaas marka aa marinaysid saasoo kale aan dhehe, wayba soo dhibcayso, ma jeediin? Markaas way soo dhibcday. Oyoy, caadi maaha walaahi bilaa. Sanka dhan ay fureysaa, soo ma jeediin? Wow, an ruuxadeeda soo ma ogday, neefaan qabaa, waxaan ka dareemaa gudaha hadda ka dareemaa. Soo marka waxaa sameynaysiin markaad bahalkaas u marinaysiin ilmaha asmada qabo oo aadka asmada u qabo. Asma waxaan ka wadaa neefta. Kulley neefta af Soomaali wax kale lagu dhahaa macquul, laakiin uma aqaan. Ilmaha neefta qabo kale zaaid ay baasha ugu fiican tahay. Sababta waxay tahay dadka neefta qaba, anaa neef qabo, markasta anaga markaan neef qabno, markaan bus aragno ama mataqaan waxaan dhibsanna aragno, feeraha na xirmo. Feeruhu markay na xirmaan kabacdi neeftaan dhibayso. Soo dadkaasoo kale bahashaan aaday muhiim ugu tahay, waayo sankaa saare, waa urinay, gacanta waa marsan kartaa. Waxyaalaha ugu fiican waxay tahay in barkintaada aa marsatid. Adigaas hataa adoo hargab ku haynin, habeenka curan dareenta ama madax xanuun aad dareentid, madax xanuunka aad ugu fiican tahay. Barkintaada haddaa marsatid, hurdo aad u fiican hurdaysaa, hurdo aan la heli karin hurdaysaa, insha Allah tacaala. Magaceeda ayaan soo qorayaa, sawirkeedana waxay ila tahay baaketka aad u fiican, soo ma jeediin? Baakeetkeeda sawirka qaata, waa kaasa, waa ingu hayaa baaketka sawirta, ayadana waa kaasa sawirka dulqaada. Dukaanka Natuurka ayaa gado. Kuley haddaa saas u tustid way kuusoo sheegaya. Magaceedana commentiga qaybta kore ayaan kusoo qori doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Stepka saddexaad oo bahasha markii kuwaad waxaa u isticmaali kartaan ku dhahay biyaha ku dareysaa, waa jiiday oo kale ku neefsan kartaa. Marka labaad barkinta ayaad cunuga u marinaysaa ama adigaas weynaa barkinta marsan karo, aaday kugu fiican tahay. Marka saddexaad gabdhaha geedkan haysto, geedkan gabdhaha haysto, kan soo ma jeediin? Geedkan oo kale dadka haysto, geedkan waxaa ani kasoo gatay dukaanka Erbariiska la dhaho Sweden maran joogan. Waxaa lagu yiri niidalkaa marmar keeno. Waxaan u maleynaa oo biigana wuu gadaa, wadamadan kalena ma aqaadaas way hadalkeyga markasta Sweden ugu badan yahay. Sweden Osland degana, xaduuday la leedahay Oslo iyo Sweden, aad iskugu dhow yahay Göteborg magaalada la yiraahdo ama gobolkan Gotland la dhahaba. Marka markasta adeegan ka doonaa daas waa marka wax kastoo yaalo waan arkaa marka adeega doono. Geedkan oo kale halkaas waxaa ka gelinaysaa shumacaas, inta shidid shumacaas oo qaadanaysa, waa shidee shumacoo kale. Markasaas u shidid. Haddaan rabaa inaan qolka gabadheeda aad u caburanta qufaceeda inaa hadda maqlaysiin iyo in kale ma aqaano. Soo halkaas ka gelinayso, uma jeedid? Saas markaa halkaas soo gelisid, waxaa sameynaysaa saliiddaa furee, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhowr dhibcoodaa ku shubeysaa marka ilaa saliid kululaa karto fiican ay noqoto ayaad ku shubeysaa. Saas maahan, waa halkaan camal iska dhigaynaa. Hadhow waan qolkeeda dhigaa, balse usoo orto aniga ruuxadeeda sanka dhama ay xiran. Marka waxaan u baahanahay sanku inuu aniga ruuxadeeda ii furmo, hawada ii furanto. Markaasoo kale markaa ugu shidid, qolkaad ugu shiday intaad cunuga seexin ka hor, saacad ka hor aad qolka ku shidee, qolka dhan ay isqabsanayo hawadeeda. Markay qolka dhan isqabsado, bahashan waa ka daminaysaa cunuga, waa seexinaysaa, sanka u furmaayo. Aad iyo aad ayay ugu fiican taha sanka. Meesha inta ilmaha la orodnaan dhakhtar geylahayn, waa muhiim inaan ilmaha bahashaan aanu isticmaalo. Waxaa kaloo jirto gabdho badan aan ogeyn saliidda malayga inaan soo qabta ilo waa soo qabana hadda. Kaamila hooyo, faranjeerka fur ee iisoo qaba fiska olyaha. Kaamila u diray soo iisoo qabanaya. Saliidda malayga waa antibiotic, laakiin dad badan kuma baraarugsana. Anaga waxaan jeclaa ilmaha inaan isbitaal geyno, antibiotic siino, laakiin saliidda malaygu cunugaaga haddaad u laasimta hargabkaagama dhacayo. Markaad aragtidba inuu hargab soo haayo, maalintii weeg ee subax kasta sii, laakiin markaa aragtid inuu hargab haayo, laba mar habeenkii sii. Laba mar markaa habeenkii aad subaxdina aad hal mar siisid, habeenkina aad hal mar sii, maalintii laba mar sii. Aan ka wadaa tiyaan fiirinayo markaan faranjeerka kusoo labada xaboo ma soo qabata. Tag hooyo, waa mahadsantaa Kaamilo. Soo marka waa tana saliidda malayga. Saliidda malaygu marka waxaa jirto dhowr ismoogay leedahay. Waa inay meeshaas ujeeditaan sidruuna uga qoran, waa inay sidrun ku qornaato. Sidrun waxaa laga sameeyey liin dhanaan, omega 3 ku jiro. Farmashiya aan kasoo gataa, labadaas xabaan soo gaday, ujeediinba waa haystaa. Waxaan kusoo gatay two for three aan kusoo gaday. Marka laba xabaan soo gatay. Saliidan aaday u fiican tahay ciyaalka waqtiyadan hadda lagu jiro, because waa saliidda malayga laga sameeyey, vitamin D ku jiro, ayadaaba antibiotiga. Cunugaagu markuu hargab inuu soo hayo aragtid, saliidana sii, saliidan kalena gurigaada ku shid qolkiisa. Labadan haddaa isla heshid, daawo uma baahanid. Haddaa aragtid sida biniaadamada cunug uusan hargab ka baxaynin ama sanka ka diifayo ama markasta qumbacanayo, Markasta fitamiinadiisa isku dheelistirnay, ama fitamiin Z ka maqan ama fitamiin D ka maqan. Labadaas fitamiin qofka jirkiisa dee ka maqan waa dhibaato. Fitamiin Z-ga marka waxaa laga helaa liinta. Cunugaaga liin sii, cabitaanka umiir. Dukaanka laftirkiisa waxaa lagu gadaa liin seeke ee aqri waxba aan ku jirnaa lagu gadaa. Usoo gadsii liinta ablasiya, liin babeelmada u jarjar, afaka sii. Fitamiin Z taasuu ka helayaa. Fitamiin D-gana iyo omega 3-gana geedkana laga helaa. Maashan waa saliidda malaayga Norway. Anaga wadamada kale waa ka duwanahay. Norway waxyaalaha ay qani ku tahay malaayga kamida. Malaayga Norway wuu ka qaalisan yahay wadamada kale. Soo hadda laakiin waxaan arkayay Sweden in farmashiyaheeda la geeyay, inkastay santan omega 3-ga ku jira ma taala Sweden farmashiyaheeda, anaa ka waayay, laakiin Norway waa laga helaa. Dad badan oo Norway jooga un ku baraarugsaneynaa jiro. Marka ciyaal badan oo diidana way jiraan. Hadday ciyaalkaada ay yihiin ciyaalka diida, waxaa usoo gadaa midda liinta eh. Midda liintu dhadhan male. Gabar waxaa jirta abaaye eh oo ciyaalkeeda ay diidi jireen. Maalin u sheeg, way soo gad, waxay u tahay anigii weynaayaaba cababa. Sababta xitaa markay liinta tahay, liintu dhadhankii malaayga oo dhan ay bedelaysaa, ma fahamtay? Laakiin markaysan liin ahayn ma cabi karti. Anigaas weyna ku qalaaliyooda. Aad iyo aad u fiican tahay haddaa hooyo tahay ood caajis dareemaysid, haddaa lafa xanuun dareemaysid, haddaa kor xanuun dareemaysid, adiga laftirkaaga subaxdii hal qaado qaado ama hal fur qaado, qabka sii ilmaha sii. Markaa aragto cunugaaga inuu hargab soo haayana, habeenkiina sii, maalintina sii. Haddana adduunka caalamka dhan waxaa ku jira hargab aada u dilaaya oo aada u dhibaato badan. Baashan waa lama huraan. Xilliga waxaan galnay qaboobaha, waa muhiim inaad bahashaan aada haysatiin. Soo labadan bahalood labadaba saasaan u qabanayaa, labadoodaba sawirka qaado. Tan xaggaa ka heli karnaa ay dhihi doontiin? Farmashiiga waa laga helaa Norway, dukaanka cuntadana waa laga helaa. Sweden farmashiiga iyo dukaanka cuntada waa ku arkay, laakiin tan omega 3 ku jiro saan eh ma taala Sweden, kuma soo arkay. Inay taalona way dhici kartaa oo meelo kala taalo. Kasoo gado cunugaaga haddaa diif ku aragtid, haddaa qumbacasho badan ku aragtid, haddaa hargab ku aragtid, abateed xumo haddaad ku aragtay, bahashan difaaca jirka aada ugu fiicanta. Tanna ilmaha sankay u furtaa, hurdo macaana way siidaa, jirkay u dejisaa. Cunugaaga haddaa aragtid inuu ooyayo, uu dhiban yahana, waa muhiim inaa hal xabo baraseed ama hal xabo kaniiniya aa siisid suu jirkiisa u dawaa. Ilmuhu yararey ma cabiri karaan dhibaatadooda. War videogii iyo muuqaalkii aada uu iigu dheeraaday. Saliidina waa ii karkartay, guriga waa isqabsada, baashi waa taasa, way qiiqoosaa. Qofta kamale kordaha lahayd insha Allah habartaa u baahan wey intay kamila joogta, annagaa waa neefna heesaa. Ilaahay weyna waaxid yahay. Dukaankan Sweden markii la tagay, bacdaas waxa ku jira dhan waa shumacyo. Shumacyaasaan kasoo gaday, waana raqiis, waana shumacyo aada u carfayo, saa ujeediin. Waa kaasaa, kaas waa xabad. Waxaan kaloo kasoo gada kan hadda koraan soo gado, iga jabay, anigaas weynu gacanteeda ka dhacay. Aada u caraf badan, waa soo ceshaday. Waa labo, waa asagiyo haddana ka duwan oo aada u carfaayo. Saddex xabo kan, afar xabo, afarta xaban kasoo gatay. Aada iyo aada shumacyada u carfaayaan. Dukaankana waa dukaankaas Idilisaa la dhahaa. Saliid guriga lagu shidaayana way yaalaa. Dukaankan meel kale aan kuma arkin, laakiin Sverige ku yaala Göteborg. Insha Allah tacaala taga, shumacyada carfaaya aan isla ogaana insha Allah tacaala. Ciyaalka yaryarkaana aan ku daaweysano labadan saliidood. Waa lama huraan inaad labadoodaba gurigaaga laga hela yaalaan. Kan Soomaali badanaa taqaano, kan waxaa umalaa dad badan inaysan aqoon. Aniga ruuxadeyda maraan dheereenaan bartay, wax ma aqaana, ceeb maha, maraan dheereenaan bartay. Insha Allah tacaala geedaha shumacyada aan ku taxadirno. Xilliga mugdigaa la galay, naftaada ka feker. Hooyo aan nafteeda ka fekerin caruurteeda kama fekeri karto. Wax kasta naftaada ka hormari. Hooyadii faraxsan oo habiya ayaa caruurteeda kori karta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Subscribe-ta, like-tii, share-tii, commentigana hayga iloobin.